Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, adaa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan daba joognaa insha Allah tacaala videogeenii hore ee shalay. Maadaama waqtigu ii saamixin inaan sharaxaad fiican ka bixiyo, maanta ayaan isku dayi doonaa mar kale inaan faahfaahino wixii suuqa ka dhacay, meesha loo socdo, sidoo kale fursadaheena ama dadkii dhammaan ila socon jiray ama fiidiyodeeda la socday, ayagana sidoo kale inaan ugu hambaleeyo, maadaama aan rajeynaya in fursadii dhacday maalintii shalay ahayd ay dhammaantood ama dad oo badan ay ka faa'iidaysteen. Soo dhawaada ayaad leeyahay meel kastoo joogtaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa halkan aad imaanaysid, isku day inaa ila socotid markaas. Sidoo kale bartayda Twitterka waxaan soo dhigaa dhammaan xogihii ugu dambeeyey. Twitterkan waxaan gaar ooga dhigay oo keliya industryga financial marketka. Marka isku day insha Allah tacaala inaad follow garaysaan. Kan waa X-ka insha Allah. Sidoo kale Discordka wuu jiraa, linkigan xagga hoose ayaa idiin soo dhigi doonaa. Suuqiga cryptocurrency marka aad fiirisid usbuucan maxaa dhacay? Waxaa dhacay khasaarihii ugu weynaa, waxaa dhacay dhibaatadii ugu weyneed xitaa coronaviruska ka hor. Coronaviruska dadka waxay sheegaan in crypto khasaare weyn uu soo gaaray, laakiin markii loo fiiriyo waqtiga hadda la joogo, dhacdadan dhacday waxaa lagu leeyahay taariikhda crypto laguma arkin. Ma dareemi karnaa? Maxaa yeelay lacagaha qaar xitaa waxay dhaceen 50 percentage, 15, 75, 60, 82 iyo kuwo kale. Dhammaanna waxan waa wax taariikhi ah, wax aada loola yaabay. Intaasi waxa sameynaya wax kale ma ahan, waa hadalkii madaxweyne Donald Trump, kaasoo ku sheegay in uu 100% tariff saari doono wadanka China, ama saa u taqaaniin canshuurta. Waa articlekii Twitterka ahaa uu soo dhigay Donald Trump, kaasoo wax ka bedel ku sameeyey industryga. Kan ayuu ahaa. Soo Twitterkan ama qoraalkan yar ayaa saameyn xoog badan ku yeeshay industryga. Dhinacaasi markii laga gudbo, siday suuqyada ay reactionkii suuqyada siduu ahaa? Bal aan gudaha imaano. Saan isla soconay, lacag ka mid ah lacagaha aan aad u naqaanay waxay ahayd Solana. Solana haddii aan gadaal ugu laabano video aan record gareeyay 11 beri ka hor, 11 beri ka hor video aan record gareeyay, haddaan dib ugu laabano, waxaa jirta fursad aan kaga hadalnay Solana. Solana waxaan kaga hadalnay inay jirto fursad ah in breakout ay sameyso, taasoo macnaheeda ka dhigan tahay ilaa $100, 128. Dhammaan laymanka aan dhignayna way muujinayaan ilaa 158. Saddexdaasi fursad ayaan ka hadalnay. Solana qarxi dhacay waxay gaartay 128. Qof kasto normally dadka qof kasto investor ah ama industrygani ku jiro wuxuu isticmaalay kelimada la dhaho ama uu isticmaalaa kelimada la dhaho buy stop. Buy stop. Buy stop waa maxay? Buy stop waxaa laga wadaa suuqa inaad dhigato wax la yiraahdo iibsasho ah positionada qaar marka uu gaaro. Dhalinyarada inta badan aadan kula taliyaa, laakiin qof kasta oon taladaasi siiyo hadduu qaato wax badan uu ka faa'iideysan karaa. Idinma dhahay suuq kasta waa ka faa'iideysan kartaan, laakiin fursado aada u waaweyn ayaa idin soo marayo ood ka faa'iideysan kartaan. Soo marka videogeeni ugu dambeeyay industryga aan kaga hadlaynay usbuucii hore, 10 beri ka hor, waxaan ka hadalnay wax kala meyn inuu jiro laba position, midkan koro iyo inuu jiro levelkan waa correction, laga yaabo patternkan inuu breakout sameeyo. Xaqiiqatan newskii iyo warkii dhacay dartiis waxaa imaatay arrintan, taasoo ahayd laba fursad oo aada u ballaaran. Qof kastoo ka iibsaday $128 almost wuxuu sameeyey lacag ku dhow $30, $40 waa halkii coin. Hadda xaggee loo socdaa oo wada eegayna ayadan insha Allah tacaala. Soo horta ogow, videogan inta badan waxaan rabaa bis inaan kugu clear gareeyo cryptada iyo wejigeeda iyo meelaha loo socdo, laakiin aniga go'aankaaga kuuma gaaraya inaan ku dhaho coinkan gado, lacagaad ka samayn doontaa. Waa only fikrada aan ku siinayo oo rabo inaan suuqa kaa tuso halka fursadaha ka jiro. So haddaan sameyno inaan waxaanoo dhan hal mar aan tirno, marka hal mar tirno suuqan aan weekly aadno, ma awoodno lacag kasta inaan sharaxno, laakiin waan isku dayeynaa. Soo marka aan weekly fiirino, fursadda sidee u eg tahay? Weekly marka aan fiirino waxaa noo muuqdo saddex shay. Midkan already suuqa wuu hit gareeyay, one, two, three, waa triple bottom.
Okay, triple top, sorry, triple top. Triple topkan weli ma soo dhammaaday? Maya, ma soo dhammaan. Linekan trendlineka haddaan saarano, waxaan aragnaa inuu suuq meeshaani jiro weli. Okay, su-aasha ayaa waxay tahay marka 16 maalin baa ka dhiman, 16 saacadood ayaa ka dhiman maalinta. Haddii uu banaanka ku dhammaado, waxaa suurtagal ah inuu continuation buy bilaabo. Waxaa suurtagal ah, lama hubo, laakiin waxaa suurtagal ah. Okay, labo, waxaa suurtagal inuu lineka banaankiisa ku dhammaado oo sidoo kalena continuation buy uu sameeyo. Laba ma tahay? Kadibna sellka uu sii wado. Waa pullback la yirahdaa luqadan forex, pullback baa lagu dhahaa. Waxaan suuqa inuu intuu break out gareeyo continuation uu retest sameeyo, ma garateen, ama pullback. So taasna waa midda jirto. Sii socodka ayadana waa mid saddexaad oo jirto aan meesha laga saari karin, maadaama 16 saacadood ayna sugayaan. Dailyga haddaan ku laabano, dailyga wuxuu leeyahay pricekan waa la reject gareeyay, iska ilooba, waa la reject gareeyay ayuu leeyahay. Waa sax. Meeshan waxaa jiro position muhiim ah. Positionkan muhiimka ah waa aragtaan, soo ma? So positionkan muhiimka wuxuu ina tusayaa areadan inay tahay level muhiim ah, area aad muhiim ah inay tahay, suurtagalna ay tahay suuqa inuu ka laabto uu mar kale hit gareeyo positionkan areadan. Aragti maaha? So positionkan oo ah $205, taas ayadana waa fursad kalo. Saddex, waxaa jira ixtimaal kalo asigana ah haddaan trendlineka halkan saarano, laakiin ma qurux badno, laakiin waa wax suurtagala. Okay, so kanna waa suurtagalnimo kale oo ah patternkan hadduu dailyga ku dhamaado in continuation uu sameeyo oo weliba dhaqaaq fiican markaan uu sameeyo ilaa linekan kale. So isku soo koob, laba fursada inta ka furan: imaa dailygan inaan isticmaalno oon stop loss isticmaalno, kadibna aan raacno, iyo imaa inaan sugno in linekan uu gudaha ku dhamaado. Laakiin arrinta idiin sheegay, weli weeklyga sell kama dhammaanin, waadna arkaysaan, weli weeklyga sell kama dhammaanin. Okay, weli still waa la hayaa, sababtoo ah one oo ah 24-tii November, two oo ahayd shantii 20-kii January, iyo hadda oo ahayd 8-dii September. Okay, saddexdaasi dowr ee meesha ku yaallo ama saddexdaasi position ee aan joogno waxayna tusayaan awoodda suuqa crypto ee awoodda lacagta la yiraahdo Solana iyo meesha ay ku socoto. Solana waa project aada u xoog badan, laakiin hadda dagaalka China iyo nimanka la yiraahdo Maraykanka saameyn xoog badan ayay ku sameyn doonaan. Crashkan marka crash aada u xanuun badan u ahaa, kumanaan qof ayuu saameeyey. So wax laga sugo waa intaas hadda saa idiin sheegaya. So maxaa weli meeshan hadda waxaan aragnaa suuqan inuu weli tacbaan u yahay ama u jilcan yahay dhinaca sellka, maadaama meeshan uu pattern aada u xoog badan uu yaalo. Markasta idiin sheegay, waxay ku xiran tahay banaanka iyo gudaha inuu ku dhamaado. Weather hadduu banaanka ku dhamaado, continuation xoog badanaa muuqdo. Hadduu gudaha ku dhamaado, uu dailygan uu reject gareeya, saa idiin sheegay, weli lineka ma gudbin sida hadda iga muuqato, maadaama hadda aan soo saxnay. So banaanku yaala. So marka waa intaasi waxaan indhaha ku hayno. Okay, laakiin aad ayuu suuqa khatar u yahay, isha ha lagu hayo. Haddaad buy garayso, stop loss fiican isticmaal. Haddaad sell garaynaysane, adoo confirmation haysanin ha sell garaynin ama ha gadanin. Okay, so dhinacaas markaan ka gudubno, waxaan fiirinaynaa dhinaca kale. Maxaa la suuqa khatarta uu ku jiro ayaan ka hadalnay. Okay, labadaasi fursadood marka way jiraan. So tanna way jirtaa oo u baahan confirmation dheeraad ah, tanna confirmation u baahanta oo breakout inuu dhax sii socdo. So labadaba way jiraan. Laakiin dhinaca kale markaan ka gudubno, AVAX waa coinka dhibaatada ugu weyn ee soo gaartay oo hit gareeyay lacag ku dhow $17. $17 aynana waxaan jirnay, saa horey kuu sheegay, AVAX entry cusub oo horaan haysanay oo ahaa $16 inaan ka qaadano, $20 inaan ka qaadano. Sidoo kale waxaan haysanay $24 inaan ka qaadano. Ayada weli way ka duwan tahay midda Solana, weli sellkeeda ayaa socda.
Waana suurtagal inuu sii socdo, sababtana wax kale maahan. Waxaan sameynaynaa isbedel yar, isbedelkaas oo ah inaan patternkan fiirino. Ayada waad aragtaan patternkeeda banaanka uu ku dhammaaday, weli isbedel ma jiro. Solana unbaa isbedel ka imaada, okay. So marka patternka marka ay fiirisid, still waxa waa ayada waa la haystaa, waana talada inta badan ugu fiican inay isha ku haysaan. Trading oo keliya hadda ku fiicanta qofkii ku trade gareynayo. So marka areadan waa another opportunity oo ah iibsasho insha Allah. Marka areadan qof kasta hadduu fursad ka raadinayo ha ka sugo, waa fursadda ugu fiican. Mid kale way jirtaa, laakiin tan waa mid khiyaali ah oo 5% xitaa ma dhan, 1% percentage waa in mar kale uu inta imaado, okay, $8 inuu imaado mar kale. Laakiin kan baa awood leh sida meesha iga muuqato. Areadan almost wuuba joogaa markaa fiirisid xaqiiqatan. Confirmation unbaa la sugaa, laakiin areadaas wuu joogaa already. Maxaa areadan waa area oo suuqa ka yahay area fursad ah, oo fursad intaasoo ka ah macnaha zo yellow ka dhig. So areadaasi markaas wuxuu ka ahaa area buy laga sameyn karo, laakiin waxaan u baahannahay confirmation, welina confirmation ma haysano. Maadaama marka aanan weli confirmation haysanin, waan sugaynaa ilaa areadaas uu yimaado. Wixii ka horeeyo waa riski, laakiin waa inaan confirmation helno. Confirmation la'aan ma soconayso. Still 4 hourka xitaa sell buu sheegayaa inuu sii socon doono oo areadan uu tagayo. So marka areadan kalena aydan isha ku haysta insha Allah linekaas, okay, oo suuqa price ahaan u gaaray, laakiin waa mar walba waa la socon kartaan. Haddii kalena barta Twitterka taga insha Allah, informationada ugu dambeysay waa idinla soo socodsiin doonaa. So dhinacaas marka laga gudbo, waxaa ku xigo lacag la yiraahdo Ethereum. Hadda uma dhawaaneysaan qiyaasaya. Sol waa ka hadalnay. Cardano waxaad u malaysaa inay buy yar bilowday. Videogii shalayna waa ku sharxay 4 hourka marka aad fiirisid, waa fursad yar oo u baahan in lagu tuurto, laakiin stop losskeeda meelahan dhigo, okay. Haddaa iibsato stop losskeeda meelahaas dhigaa ku dhihi lahaa. Soo markaas ka khasaarin, stop losskeedu meelahaas dhigo, $60 dhigo haddii kaa khasaarto si uu kaaga joojiyo. So hadday dhahda marka brokerka isticmaalaysaa, ani inta badan waxaan isticmaalayaa KuCoin. KuCoinkaas baan isticmaalayaa, kaas bayaan ka iibsadaa wax walbo. Haddii aad danaynaysidna linkiga profilekan kusoo dhiga xagga hoose insha Allah tacaala, ka faa'iidayso. Inta badan website-yada ugu badan ee internet ku jiro waxaa laga yaabaa in lagu scam gareeyo, aada uga taxadir. Sidoo kalena waxaa heli kartaa $200 oo free ah haddaad akoonkaada aad ku trade garayso, okay. Sidoo kale trade maxaa la dhahaa free trade oo ah 5% ah haystaa oo ah tradingka ah oo ah transaction fee-ga, ma garteen? Soo marka linkigan insha Allah profile hoostiisa idiin soo dhigaya, ka faa'iidaysta. Soo marka dhinacaasi markaa qaybtaasi ka tagno, qaybta ku xigto marka ayada Cardano waxaa idin dhahnay buy way macquul eh, laakiin dailygeeda marka aan fiirino still ayada lagama kala dhamaanin, laakiin muxumu 4 hourka, sababta projectigeeda aad u xoog badan, waxaa ma khasaaraysid haddii xitaa ay $20 dib ugu laabato, 30 40 cent haddii u laabato, okay. So dailygeeda marka aad fiirisid Cardano awood fiican ay leedahay, waxaad u maleysaa positionkeeda inay dib ugu laabatay, okay. So marka ka faa'iidaysigeeda muxumo waxa laga faa'iidaysto. So dhinacaas markaan ka hadlayno waxaan u laabanaynaa insha Allah tacaala coinanka saddexaad, mana rabno inuu video nagu dheeraado. Waxaan fiirinaynaa ETH, aan fiirinaynaa ETH. Xoog bay u crash garooda ayadana, waxay ku jirtaa lacagii aad u crash garoobay, 3600 ay hit garaysay, waxayna kasoo dhacday halkaas. So ETH haddaan raacno videogeeni hore, so ETH haddaan videogeeni hore raacno, so aan fiirin doonaa insha Allah videogeeni hore. So genau, ETH waatana videogeeni hore haddaad dib u raacdiin, waxaa jirtay fursad aan ka hadalna ayadana. ETH waxaan ka hadlaynay inay gaarayso 2600 ilaa 3000, laakiin 3200 way hit garaysa, ma garateen? Daa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ETH fursadeeda way jirtaa, laakiin taxadir badan ay u baahan tahay, maxaa yeelay positionka meelahaan mar kale kasoo dhacdaa macquule. Labo, waxaa kaloo tilmaanay ETH meelahan haddii ka sare marto in la gadan karo, laakiin by the way saa idiin sheegay ETH way crash garooday, si fiican ay u crash garooday, levelka aan ka hadalnayn way hit karaysa, okay. So marka insha Allah waxaa samaysaan Aada uga faa'iidaysta ayadana haddii aad confirmation fiican ka heshaan. ETH project fiican oo lacag badan laga sameeya inta badan ma ahan, projectyada kala fiiriya insha Allah. So sidoo kale waxaan fiirin karnaa waxa la yirahdo Chainlink oo ah project aan aada u jeclahay. So Chainlink ayadana saasoo kale waxay u crash garowday $8, hadda $17 ay maraysaa. So marka ayada inta badan waxaan aada ula soconay taxliil ahaan, laakiin maxaa laha ka faa'iidaysigeedana waa fursad aada qaali u ah, inkastoo ani ay ku jirto coinanka activate-ka ii galay, macnaha coinanka ii active garoobay ku jirtaa ee weli suuqii ugu furay. Maybe inaan ka fikiray xitaa inaan haddii ay crash damba sameyso ama wax yaray dhaqaaqda oo kale inaan iska sii iibiyo, maadaama hadda aan faa'iido fiican ku qabo waan kasoo gatay $12 waxaan gaarayn. Okay, so markasta hore kugu sheegay fursadaha haddaad la socotaan waa ka faa'iidaysan kartaan. Maxaa la yirahdaa, qof kasta oo inta badan buy stop suuqa u yaalayna suuq badan buu u furay. Qofkii inta badan aqoon u lahaynna waxaan kula talin lahaa inta badan inaa aqoonteeda iska dhisto. Suuqan faa'iido wuu leeyahay, laakiin waqti kasta lagama faa'iidaysto, marmar kooban ayaa laga faa'iidaystaa. So marka hadda weli 4 hourkiisa confirm ma haysatid, laakiin haddaad 4 hourka confirm fiican ka hesho waad buy garayn kartaa. Stop losskana waxaad dhigi kartaa $12 ilaa $14, $16 meelahaas. Kadib laakiin sida hadda meesha iga muuqata continuation inuu sameynaha u maleysaa. So marka aad uga taxadira insha Allah tacaala, patterniska si fiican u fiiriya, analysiska fiiriya. So haddiina aqaanin insha Allah tacaala waxaa jira courses aan ka sameeyay YouTube-ka hoostiisa hore linkiyaa jiro ku jiro oo ah courses aada uga faa'iideysan kartid, ka faa'iideysan insha Allah tacaala. Sidoo kalena Discordkayga kusoo biiri kartaa hadduu Alle idmo, waana ka faa'iideysan kartaa wax badan. Soo dhawaada idile insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa videogeeni inaan marayno gabagabadii gunaanudkooni oo aan isdhehaynay maxaa la yirahdaa halkaas kusoo ekeeya. So sidoo kale Jupiter ayadana way jirtaa. Jupiter waa lacagtii coinkii Solana. Weli hadda asiga wuxuu marayaa kala wareeg ku jiraa, laakiin waxaa umaleysaa inuu buy garoobayo, ma fahanteen? Waa kaasa. Marka Jupiter xitaa fursadiisa ma xumo, waa buy garaysan kartaa 31 labana sentina waad geli kartaa, walow 18 senti uu gaaray. 32 senti haddaad stop losskaada dhigto wax dhiba kuma keenayo, laakiin weli 16 saaca daily ka dhiman saa hore kugu sheegay. Weekly ka dhiman, weekly cusub baa bilaaban doona, laakiin dailyga laba muxuu sheegayaa maalinta labaad inuu buy yahay, isbedelna uu jiro. So marka faa'iidaysi waxaana idin tilmaamaya insha Allah tacaala. Waan kaga mahadcelinaya waqtigiina qaaliga iyo daawashada video ilaa dhammaadkiisa. Haddii aa u aragtay inuu faa'iido badan kuu sameeyey oo aad wax badan ka faa'iiday videogana, ha iloobin insha Allah tacaala inaa qanaadeyda aad subscribe garaysid si markasta aad uga hesho videoyada ugu dambeeya. Soo dhawaada idile insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.